Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxaa xilligan uu kulan deg deg ah uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka militariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo ama horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Waxaa sidoo kale kulanka ku sugan oo ka qaybgelaya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan laba qodob ayaa looga hadlayaa sida aan xogaha ku helnay, waxayna kala yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo wejigiisa labaad uu hadda socdo, sidoo kalena gaabis ku socda, iyo in la tayeeyo ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dhowaan ay soo ifbaxday xiisad u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Labadan qodob ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda uu kulan kula qaadanayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan saacado ayuu socdaa, ilaa iyo haddana sooma xirmin amaba sooma dhammaanin, waxaana la filayaa in marka uu soo dhammaado kadib go'aano laga soo saaray shirkan. Qodobka ugu weyn ee diiradda lagu saarayo shirkan waa tayeynta ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo muhiim u ah dalka ama Soomaaliya. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay. Kulankan oo waxyaabaha ka soo baxa dadka ay indhaha ku hayaan ayaa la eegayaa qodobada ka soo baxa. Arrimaha kale ee ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayana waa in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo hadda gaabis ku socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxyaabaha ay diiradda saarayso oo uu ballanqaaday waxaa ka mid ah in Shabaab muddo kooban dalka looga saaro. Haddana waxaa muuqata ifafaalahaasi iyadoo dalka laga qaaday cunaqabataynta, sidoo kalena dhowaan la filayo in guluf ka xoog badan kii hore lagu qaado kooxda Shabaab. Dhinaca tayeenta ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya muhiim u ah ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee shirkan looga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna booqasho ku tegey dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula soo kulmay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Waxyaabaha ugu badan ee uu kala hadlay waxaa ka mid a xiisadda kasoo dhex cusboonaatay labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo iyo dadaalo uu uga hortegayo damaca dowladda Etoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey taageero uga helay dhowr wadan oo saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor yimid damaca dowladda Etoobiya iyo sidoo kale faragelinta ay ku bilowday madax bannaanida Soomaaliya. Kulankan oo hadda diiradda lagu saarayo tayeynta ciidanka badda iyo sidoo kale dagaalka kooxda Shabaab, wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.